ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله رحمة واسعة في كتابه كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد: باب قول الله تعالى: يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها. Baabka afartanaad ayaan soo gaarnay. Baabkan oo caawa ka hadlaya yacrifuuna nicmat Allaahi thuma yunkiruunaha. Yacrifuuna, dadkii waxay garanayaan oy qirayaan, nicmatallaahi, Ilaahay nicmada uu u galay ayay garanayaan oy qirayaan, thuma yunkiruunaha, kadibna way inkirayaan. Nimcadii Alla ayagoo garanaya ayay inkirayaan. Baabkan isagaa caawa wuxuu ka hadlayaa waxyaalo fara badan oo dadka ka dhacdhaca, carabkoodana ku badan, waxyaalahaas oo towxiidkii dhammaystirnaa dhaawacaya. Arrimahaasna waxay yihiin in nimcada Ilaahay uu qofka u galo uu dad kale u tiiriyo, dad kale inuu u tiiriyo. Ilaahay maal buu ku siiyey tusaale ahaan, markaasaad waxaad leedahay maalkan inaan ciyaar ciyaar ku keenay ha u malaynin, dhididkaygii iyo dheecaankaygii wey. Naftaadaad u tiirinaysaa. Ama waxaad leedahay ninkaa hebel aha shiraaka noqonnay oo haddaana shirkadaas aana geli lahayn ama saamigaas aana ku darsan lahayn Albarakaad maxanoo maala ma heleen. Tusaale ahaan sidaasaad leedahay. Waxaanan ogsoonnahay nimco kasta oo qofka uu helo inay Ilaahay xaggiisa ka timid. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimco kasta oo aad haysataan ama aad heshaan Ilaahay xaggiisay ka timid. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay Qur'aanka: wain tacudduu nicmat Allah, haddaad isku daydaan inaad xisaabisaan oo tirisaan nimcooyinka Ilaahay idiin galay, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Nimcooyinka Ilaahay idiin galay ma koobi kartaan. Marka aayaddan iyada ah waxay ku tusinaysaa marka addoonka inay waajib ku tahay in uu ku shukriyo Ilaahay keligiis, uu uga shukriyo nimcooyinka uu galay. Shukrigana waxaa la yidhaahdaa saddex meelood ayaa loo baahan yahay qofku inuu Ilaahay ugaga shukriyo. Marka koowaad waa inuu qalbiga kaga shukriyo oo ictiraafan lahu bilfadli waalmanni waalincaami, isagoo qiraya, qalbiga ka qiraya inuu Ilaahay qalbiga uga mahad celiyo, isagoo qiraya nimcadan iyo fadligan iyo galladan inuu Ilaahay isaga siiyey, qalbiga ka qiraya, haddana carabkana ka qiraya oo Ilaahay ku ammaanaya, thanaa'an cala Allah wa xamdan wa shukran. Carabkiina uu ka qira nimcadii oo Ilaahay ku ammaano, jawaarixdii xubnihiina uu Ilaahay uga mahad celiyo, oo xubnaha uu u isticmaalo nimcadan Ilaahay siiyey daraaddeed, uu xubnihiisa u isticmaalo daacada Ilaahay iyo wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa inuu xubnaha u isticmaalo ayaa loo baahan yahay. Marka qofku waa inuu qalbigana ka shukriyo, carabkana ka shukriyo, muxuu ahaaye jawaarixdana uu ka shukriyo. Waxaa qofka waxaa laga yaabaa inuu markuu nimco helo alxamdulilaahi afka uu ka yidhaahdo keliya, way fiican tahay. Laakiin waxaa ka sii fiican markii Ilaahay gallad iyo nimco uu ku siiyo aad hesho, daaco iyo cibaado iyo dhowaansho Ilaahay aad ugu dhowaanaysa inaad samayso, cibaado fara badan inaad samayso, shukriga Ilaahay aad ugu shukrinayso uu noqdo cibaado iyo daaco inaad samayso. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbii wa salaamuhu calayhi oo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay dhaafay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allaahu maa taqaddama min dembika wamaa ta'akhar, Ilaahay uu sidaa yidhi, ayaa habeenkii oo dhan wuxuu u taagnaa salaatuleyl ayuu u taagan yahay ilaa gomadihiisii iyo cirbihiisii iyo lugihiisii ay dildillaaceen. Markaasay Caaisha u naxday oo waxay tidhi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba waa dhaafaye, maxaad sidan isugu jirrabaysaa? Markaasuu yidhi: Caaishoy, afalaa akuunu cabdan shakuuran? Mar Ilaahay hadduu dembigaygii dhaafay, dembi dhaafkaas la ii dembi dhaafay waxaan Ilaahay ugaga mahad celinayaa cibaado fara badan. Cibaado, afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan noqonayn addoon Ilaahay u mahadiya mar hadduu dembigaygii dhaafay? Marka markii Ilaahay gallad kuu galo, Afka iyo qalbiga iyo carabka iyo jawaarixda xubnahaba intaba waa inaad Ilaahay aad uga mahad celisaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yacrifuuna nicmat Allah, nimcada Ilaahay way garanayaan, huma yunkiruunahaa, haddana way inkirayaan. Way garanayaan oo naftoodu way qiraysaa in nimcadan xagga Ilaahay ay ka timid, qofka nimcadan siiyeyna Ilaahay uu yahay, qofka caafimaadkan siiyey Ilaahay inuu yahay, qofka xoolahan iyo maalkan siiyey inuu Ilaahay yahay. Intaasoo dhan way qirayaan. Huma yunkiruuna, haddana way inkirayaan. Seebay u inkirayaan? Biidaafatiha ilaa gayrihi, Ilaahay cidaan ahayn bay nimcadii markaa u tiirinayaan. Nimcada inuu Ilaahay leeyahay qirayaan, markaa waxay u tiirinayaan Ilaahay cidaan ahayn. Aayaddan waxay ku jirtaa suuradda la yidhahdo Suuratu Naxli ayay ku jirtaa. Suuraddanna waxaa lagu magacaabaa, magacyada ay leedahay ka mid ah, Suuratu Nicami, suuraddii nimcooyinka, li'anno Ilaahay wuxuu ku tiriyey nimcooyin badan oo addoommada uu u galay ayuu ku tiriyey suuradda iyada ah. Marka hore tawxiidkiisuu ku bilaabay, kadibna wuxuu ku xijiyey nimcooyinka Ilaahay uu u galay, kadibna wuxuu ku soo khatimay haddana tawxiid ayuu ku soo khatimay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka suuraddaas ayay aayaddani marka ay ku jirtaa. Walihaada, sidaa daraaddeed baa Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu dhihi jiray: maa ancama Allaahu calaa cibaadihi nicmatan acdamu bian carafahum bilaa ilaaha ila Allah. Nimcooyinka Ilaahay uu u galay addoomihiisa ma jirta nimco ka weyn inuu laa ilaaha ila Allaahu baray iyo tawxiidka uu baray oo u sharaxay. Marka suuradda wuxuu ku bilaabanaysaa Ilaahay subxana wa tacaala waa kale: ataa amrullah falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaa'u min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Tawxiidku ku bilaabay. Kadib Ilaahay wuxuu ku xijiyey nimcooyinka kale ee dadka uu galay, maaray fardihii iyo gaadiidkii iyo guryihii iyo dharkii iyo badihii iyo nimcooyinku Ilaahay u galay ayaa suuradda haddana laysku daba taxay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay, iyanagoo waxaasoo nimcaa u galay ayay dadkii haddana nimcada inkirayaan. Qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi: macnaahu maa macnaahu, wax macnihiisu ahaa buu yidhi, waa qofku inuu nimcada Ilaahay inkiro. Waxaa la mid ah huwa qowlurajuli, waa qofka oo yidhaahdo: haadaa maali, xoolahan anaa iska, warithtuhu, waxaan ka dhaxlay, can aabaa'ii, aabbayaashay. Meeqa jeer aan dhahnaa arrintaas? Xoola anaa iskale, anaa shaqaystay. Meeqa jeeraan Ilaahay inuu kusi Ilaahay u tiiri subxaanahu wa tacaala mar walba nimcada. Wa qaala Cawn ibnu Cabdillaahi, isaga wuxuu leeyahay, waxaa nimcada Ilaahay oo lagu kufriya waxaa ka mid ah yaquuluuna, qofku waa inuu yidhaahdo oo kale: lowlaa fulaanun, hebel hadduusan jiri lahayn, lam yakun kadaa, waxani ma dhici lahayn. Haa, ninka hebel la yidhaahdo hadduuna gacan qaban lahayn waxaan maana helayn. Hebel waa sabab, laakiin sababka yaa abuuray oo keenay? Ilaahay. Allihii sababta abuuray waa iloobaysaa, markaasaa waxaad nimcadii u tiirinaysaa musabibkii baa u tiirinaysaa nimcadii yaa. Marka taas wey waxyaalaha oo nimcada Ilaahay oo la inkira ay ka mid tahay. Wa qaala Ibnu Qutaybatana wuxuu dhihi: yaquuluuna, waxay dhihi jireen kuwii gaalada ahaana oo Quraysh: haadaa bishafaacati aalihatina, fadliga arrintan waxaan ku helay ergeyn ay ilaahyadeenna iyo asnaamteedii Ilaahay nooga ergeeyeen ayaanu fadligan ku helnay, saasay dhihi jireen. Wa qaala Abulcabaas Ibnu Taymiya, isagu wuxuu leeyahay bacda xadiidi Zayd ibni Khaalidin alladii fiihi uu ku jiray ina Allaha tacaala, xadiidkeenna hore usoo marnay weeye, ina Allaha alleh tacaala qaala wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bilkawaakib. Xadiiska hore usoo marnay. Addoommahayga maanta waxay waabariisteen iyagoo aniga i rumeeyey qaarkood, xidigihiina ku gaaloobay. Qaarkoodna waxay waabariisteen ayagoo aniga igu gaaloobay, xidigihiina rumeeyey. Maxaa yeelay maxay yidhaahdeen? Waxaana lagu waraabiyey xidig hebel markuu halkaas tegey ayaa roobka noo yimid. Roobkiibay waxay u tiiriyeen xidig xidigaha ka mida ayay u tiiriyeen. Nimcadii Ilaahay ee roobka lahayd ee noloshooda oo dhan ay ku saabsanayd bay waxay u tiiriyeen xidig. Waqad taqadama, wuu inoo soo hormaray xadiiskaasi. Wa haadaa kaasina kathiirun, waa badan yahay, fi lkitaabi wasunnati, Kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salatu salam uu ku badan yahay. Yadumu, Alla wuxuu ceebaynayaa, subxaanahu nasahnaayo ceebla'aaye, man cid buu ceebaynayaa, Alla uu dhaleecaynayaa, yasiifu ama yudiifu dheh, yudiifu u tiiriyey, incaamahu nimcadiisii u tiiriyey, ilaa gayrihi cidaan isaga ahayn, wa yushriku bihi oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiyey. Nimcadii Ilaahay u galay buu dad kale u tiirinayaa, markaasuu Ilaahay uu wax la wadaajinayaa. Ayib. Qaala bacdu salaf, waxay yidhaahdeen, huwa ka qowlihim, waa adigoo yidhaahdo oo kale, kaanat iriixu tayiba, doonu saarnaa, marka doontii uu ka soo degay, ka warran doontiyaa la yidhi maanta, wuxuu yidhi maasha Allah, maanta doontii wayna nabad keentay, sababtoo ahna dabayshu waxay ahayd mid deggan. Markaa dabayshii buu u tiirinayaa ammaankaas uu helay oo Ilaahay badda ka soo badbaadiyey, nabadgelyadaas uu helay buu Ilaahay uma tiirinaye, dabayshiibuu u tiirinayaa. Waxaa maanta Ilaah ku soo nabadgalnay buu leeyahay, maanta dee dabayshu jawiga wuxuu ahaa mid iska deggan, saasaan ku nabadgalnay. Ama wuxuu dhahayaa waalmallaaxu xaadiqan, Alla ilaahay maya eh, ka doonta wadaa wuxuu ahaa nin xariif ah, nin xariif ah buu ahaa, saasaanu ku nimidoo ku nabadgalnayoo balaayo maanaan soo arag. Maxaa dhacay? Nin dee xariifa baa bahasha waday. Yaa xariifnimada ninkaas waa waxa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay inuu saas u wado, Ilaahay baa baray. Allihii looma tiirinayo nimcadii iyo badbaadadii, ninkii doonta wadaa loo tiirinaya. Wa naxwi daalika, iyo wixii waxaas la mid ah, mimaa kaasoo huwa isagu jaarin ku dureersaday calaa alsinati kathiirin, dad badan carabkooda. Innaga maalintii meeqa jeer bay arrintaas naga dhacdaa? Wax fara badan, wax fara badan. Waxaa arkaysaa qof ku dhahaya, muxuu ahaayey, gaarigaana maanta kusoo badbaaday, haa, gaariga maanta ku badbaaday. Haa, wax badan oo ka midana marka way noo imaan doonaan. Marka baababka, baabkan iyo baabka ku xiga iyo baabka ku xiga, saddexda baabo waa saddex baabo isku dhow, marka waa israacinaynaa iyaga caawa insha Allahu tacaala. Fiihi masaa'ila baabkan ku jiro oo tafsiiru laynoo fasiray weeye macrifati nicma, nimcada maxaa la yidhaahdaa, fasir laynoo fasiray. Wa inkaarihaa, inkiriddeedana maxaa la yidhaahdaa. Nimcadu waa Ilaahay waxyaalaha uu dadka u galay, inkiriddeeduna waa inaa Ilaahay cidaan ahayn in loo tiiriyo, taas waa inkiriddeedu. Athaaniyatu, mas'alada labaad, macrifatu ogaansho aynu soo ogaanay anna haadaa arrinkaasi jaarin inuu yahay mid ku dureersaday, mid ku badan, calaa alsinati kathiirin, dad fara badan. Maantoo dhan ereyadaas way naga dhacaan, yaa ereyadaas maantoo dhan way naga dhacaan. Marka carabkeenna inaan barno nimco kasta oon helno Ilaahay inaan u tiirino, Ilaahay inaan u tiirino. Qof waxaa arkaysaa, Ilaahay khayr ha siiya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiya, waxaan ka dhagaystay maalin nooga sheekay, wuxuu yidhi nin baa kaadidii ku dhegtay, kaadidii baa qabatay. Marka kaadidii markay ku dhegtay dhakhtaraa la geeyey, dhakhtarkii waxbuu geliyey, kaadidii markii way ka soo baxday. Hal saac ayuu ninkii dhakhtarkaa u mahad celinayay, aadaa u mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, jannada Allah ha ku geeyo, haddii maanta adiga meesha joogi lahayn talow sidee baan noqon lahaa. Waa la yaabay. Marka wuxuu yidhi nin baa wuxuu ku yidhi, adeer, 50 sano Allihii si caadiya kaaga keeni jiray oo dhib la'aan ah, intaan aan ninkaan maanta u mahadisay weligaa Ilaahay ma u mahad celisay? Maya, maya. Marka nimco kasta annaga helno, haddaan dhakhtar tagno, haddaan meel tagno, nimcooyinkan Ilaahayna siinayo dadkan waa sababtii, laakiin nimcada asalkeeda Allah iskale, mahadduna waa inay Ilaahay aado subxaanahu wa tacaala. Qofa isagoo xanuunsan dhakhtarka la geynayaa, markuu soo noqdo la yidhaahdo xaalkaa ka waran, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mid fiicanaa Ilaahay igu soo adiyo, yaa dhakhtar fiicanaa igu soo aaday, Ilaaha ay caafiye dhan meesha hoosta way ka baxaysaa. Marka carabkeenna wuxuu ku leeyahay arrintan waa arrin dadka carabkooda isaga badan inay saas iska dhahaan. Shirkiga noocaana waxaa la yidhaahdaa shirkul alfaad baa la yidhaahdaa, shirki asqara waaye, qofka diinta islaamka kama saaro, laakiin tawxiidka wuu dhaawacaya. Qofka waa in layska ilaaliyo, waxyaalaha dhan layska ilaaliyo. Midda saddexaad waxa weye tasmiyatu hada alkalaami, ereyada noocaasa, dabayshii baa fiicnayd, gaarigaa maaragtay si fiican u socday, ereyada noocaas ihi inkaaran linnicmati, nimcada Ilaahay oo la inkira weeye. Alraabicatu, mas'alada afraad, ijtimaacu diddayni, laba iska soo horjeeda inay ku kulmeen, fi lqalbi, qalbiga.
Laba iska soo horjeedaa qofka qalbigiisa ku kulmay oo ah nimcadan inuu Ilaahay leeyahay wuu garanayaa, oo nimcadan yaa kuugu nimceeyey? Allah. Uma yunkiruhu, wuu inkirayaa oo wuxuu u tiirinayaa dad kale u tiirinaya. Baabun kana baab wuxuu u yahay qowlillaahi tacaala, hadalka Ilaahay oo ah: falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, Allaha u samaynina, andaadan, kuwa isaga la mid ah, walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtihiin. Ilaahay ilaahyo kale oo la mida oo ha barbar dhigina. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: al andaadu, nedka la sheegayaay, huwa shirku, waa shirkiga, shirkigaasoo akhfaa, ka qarsoonid badan, min dabiibi namli, quraanjo socodkeeda raadkeeda. Quraanjo hadday socoto raadkeeda ma arkaysaa? Raad ay samaysay quraanjo laga yaaba hadday bacaad ku socotay inaad raadkeeda aragtid, laakiin calaa safaatin sawdaa, dhagax sibsib ah oo madow ah, fii dulmati leyli, habeen madow ah oo gudcur ah, quraanjo meelay ku socotay raadkeeda yaa arki kara? Cidna ma arki karto. Sidaasi ka daran ayuu shirkigu dadka ugu soo dhuuntaa, adoon dareemaynin buu ku soo gelayaa. Wa huwa an taquula, waa inaad tidhaahdid oo kale: wallaahi baan ku dhaartay iyo waxayaatika, noloshaada, yaa fulaanatu, heblaayoy, adiga iyo noloshaadaan ku dhaartay. Ama inaad tidhaahdid: waxayaati, Ilaahay iyo noloshaydaan ku dhaartay. Wa taquula, ama inaad tidhaahdid: lowla alkalbatu, eyga, eeyadan yar, eygan yari, haadaa oo kan ah, hadduu jiri lahayn, haddii eygaan caawa xaafadda noo joogi lahayn, la aataana allusuusu, walle tuug baa caawa xaafadda nag ka dhigi lahayd, ee waxaan ku badbaadnay eygaanaan ku badbaadnay, waa adoo dhahoo kale. Waxaa kaloo la mida walowla albatu, bahashan booloboolada la yidhaahdo, maaqa hadda dadka inay magac kale u yaqaanaan, laakiin boolobooladaasaan u aqaanaaye. Walowla albatu, haddii boolobooladani fi daari, guriga ayna ku jiri lahayn, la ata allusuusu, tuug baa guriga iman lahayd. Wa qowlurajuli, waa ninkii oo yidhaahda mathalan lisaaxibihi, saaxiibkiis ku yidhaahda: maa shaa Allah, hebelow, wixii adiga aad doontaa dhacaya. Ha, maa shaa Allah, wixii Alla doonaa dhacaya, washi'ta, adigana aad doonto. Wa qowlurajuli, ama qofku inuu yidhaahdo weeye: lowla Allaahu, hadduu Ilaahay jiri lahayn, wa fulaanun, iyo hebel, waxaan iyo waxaasaa igu dhici lahaa. Laa tajcal, ha yeelin, fiihaa, arrimaha dhexdooda, fulaanan fulaanan, hebel iyo fulaan ha dhex yeelin. Haadaa kulluhu bihi shirku, waxaasoo dhan waa shirki. Waxaa loola jeedaa eygan guriga ilaalinaya yaa ka qaylisiiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Inaa Ilaahay nimcada u celiso, Allahna badbaadiyey, waa inaad tidhaahdid. Bahashan boolaboolada iyaduna waa sida eygoo markii guriga habeenkii la kala seexdo, cod ayna aqoonin ama qof ayna aqoonin shinqartiisa hadday aragto way qaylisaa iyaduna, markaasaa dadkii ku soo toosaan. Boolabooladan iyo eygan labadaba Ilaahay baa ka qaylisiiyey. Galladaa iyo badbaadada tuugga aad ka badbaadeenna Allah iskale, Alla u tiiri, eyga iyo boolaboolada ha ku soo celinin. Waxaa kaloo la diidayaa qofku inuu yidhaahdo maa shaa Allaahu wa shi'ta, waxaa dhacaya niyaha wixii Ilaahay doono iyo waxa adiga doonto. Ereygaasna waa erey weyn oo khalad ah weeye. Ama inaad tidhaahdid Ilaahay iyo adiga, ha, Ilaahay iyo adigaan ku badbaaday, ha, Ilaahay iyo awliyada baad dhihi, Ilaahay iyo awliyada, Ilaahay iyo rasuulka, waxyaalahaasoo dhan lama ogolo. Fa haadaa kulluhu bihi shirkun, haadaa kulluhu bihi shirkun, kulligood waa shirki waxaasoo dhan. Wa can Cumar ibni Khadaab saasuu leeyahay riwaayadan, laakiin Cabdullaahi ibni Cumar baa xadiiskan wariyey. Marka ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man xalafa, qofka dhaarta, bigayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn ku dhaarta, faqad kafara, qofkaas waa gaaloobay, aw ashraka, ama shirki buu ku dhacay. Qofkii Ilaahay cidaan ahayn ku dhaartaay, qofkaasi shirki buu ku dhacay. Qaarna shaarbahoodii ku dhaartaan, shaarbahaygaan ku dhaartay nin dhahaya anaa arkaa. Subxaanaka yaa Ilaah. Ya qaarkoodna malaha islaamahooday ku dhaartaan, heblaayaan ku dhaartay buu ku leeyahay. Marka qofka dhaarta Ilaahay cidaan ahayn ku dhaartaay waa faqad kafara, waa gaaloobay. Gaalnimadan marka la leeyahay waa gaaloobaydani, ma ahan qofkaasi inuu gaal noqday oo diintii ka baxay, ma ahan. Islaamnimadiisa wuu ku jiraa, laakiin dembi weyn oo wuxuu ku dhacay kabiire ah, inuu ka toobad keenana ay tahay. Marka kufriga noocan marka la idlaaqo waxa weeye waa kufri duuna kufri bay yidhaahdaan, oo kufrigii weynaa oo qofka gaalada diinta ka saarayay ma aha. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Qof muslina in la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamana waa gaalnimo. Marka gaalnimadaas ma aha haddii laba muslim isdagaalaanbo inay labadoodaba gaaloobayaan, ma aha macnihii.
Laakiin waa dembi dembiyada waaweyn ka mid ah, qofku inuu ka toobadkeena loo baahan yahay. Ilaahay cidaan ahayn in lagu dhaartana maba bannaanabo, maba bannaana. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Mascuud: lian axlifa billaahi kaadiban, Ilaahay inaan ku dhaarto, magaca Ilaahay inaan ku dhaarto anoo been sheegaya, yaa axabu aan ka axabu loo jacayl badan yahay ilaya aniga min an axlifa inaan ku dhaarto bigayrihi alle cidaan ahayn saadiqan anoo run sheegayo. Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, Ilaahay in been loogu dhaarto waa xaaraan, laakiin hadday isqabtaan in Ilaahay cidaan ahayn aan ku dhaarto anoo run sheegaayo iyo inaan Ilaahay magaciisa ku dhaarto anoo been sheegaayo, waxaa ii fudud inaan Ilaahay magaciisa ku dhaarto anoo been sheegaayo. Maxaa yeelay haddaan magaca Ilaahay ku dhaarto anoo been sheegaayo waa dembi weyn oo kabiire ah. Haddaan magaca Ilaahay cidaan ahayn aan ku dhaarto anoo run sheegaayana shirki weey, shirkigii asqarka ahaa waaye ee yaraa. Marka marnaba ma bannaana Ilaahay cidaan ahayn in lagu dhaarto, marnaba ma bannaana. Wa can Xudayfatana waxaa laga wariyey can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa taquuluu ha dhihina maa shaaa Allaahu wa shaaa fulaan, wuxuu Alla doono hebelna doono, sidaa ha dhihina. Wuxuu Alla doono hebelna doono, sidaa ha dhihina. Laakiin maxaan idinku bedelayaa oo tidhaahdaan maa shaaa Allaahu, wuxuu Alle doono, thumma kadibna shaaa fulaan, hebel uu doono. Waan dhihi karnaa sidaas, maxaa yeelay xuruufulcadfiga wowga iyo thummada labadaba waa xuruufulcadfi, laakiin thumma waxay keentaa attaraakhi, labada shay inay kala dambeeyaan. Wowga laakiin wuxuu keenaa labada shay inay isla siman yihiin. Marka meesha wowgaa la diidayaaye thumma waa la ogol yahay. Haddaad tidhaahdid maa shaa Allaahu thumma, warniyahow Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisaan ku badbaadnay, thumma haddana adigaa sabab noo ahaa aan ku badbaadno, waa la ogolyahay inaad thumma tidhaahdid. Laakiin wowgaa lama ogolo inaad tidhaahdid maa shaa Allahu wa shaaa fulaan inaad tidhaahdid ayaa la diidayaa, laakiin maa shaa Allahu thumma shaaa fulaan waa la dhihi karaa. Rawaahu Abu Daawuuda bisanadin saxiix. Wa jaa waxaa yimid can Ibraahim Annakhaci, waxaa ku yimid annahu wuxuu dhihi jir maxaa taabicigaasi, yukrahu waxaa la dhibsadaa oo la neceb yahay ama xaaraan ah an yaquula arajulu qofku inuu yidhaahdo acuudu billaahi Allah magan galay, wa bika adigana waa maku magan galay. Halis wey ereygaas. Ilaahay iyo awliyadan magan galay, soo maart haa, awliyooy, awliye allooy, kuwa ku cabaadaya miyaa argacmaha cirka u taagayo si inay awliyadii intay soo degata ay wax u tarayso. Ha dhihina buu yidhi sidaas. Acuudu billaahi buu Allah magan galay, wa bika adigana waan ku magan galay, mamnuuc waa midaas. Wayajuusu laakiin waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo an yaquula qofka inuu dhaho acuudu billaahi baan magan galay, thumma alle kadibna bika adaan ku magan galay. Laakiin shardi baa ku xiran. Qofka aad dhehaysid allaan magan galay thummana adaan ku magan galay, kow waa inuu qof nool yahay horta, labo waa inuu qof kula jooga yahay, saddex waa inuu qof wax kuu tari karo, waxa aad ka magan gashay kaa celin kara uu yahay. Saddexdaa shardi baa lagaaga baahan. Nin dhintay haddaad tidhaahdi Ilaahay baan magan galay thumma Sheekh Cabduqaadir aan magan galay, halis weeye. Qof adiga Finland jooga, Maraykan nin joogo haddaad tidhaahdo muxuu ahay Ilaah baan magan galay thumma Sheekh fulaan oo Ameerika joogaan magan galay, iyadana khatar, leanna waxba kuuma tari karo, waxba kuuma tari karo. Marka waa inuu qofkaasi qof kula joogana yahay, awoodna la yahay, qof noolna uu yahay. Qof dhintay lama magangeli karo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka fadli badan oo Ilaahay abuuray ma jirto, asagana lama magangeli karo. Maxaad u malayn marka dadka Nebi Maxamed ka hooseeya? Waxaan xaalkooda waa maaragtay, waxay yidhaahdaan hadduu sheekh yimaado macallin waa u dhammaatay yidhahdaan macallin. Marka Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo ummadda Ilaahay sayidu walada Aadam ah lama magangeli karo, magangal Allah iska leh. Qaala wuxuu yidhi wayaquulu dadku waxay dhahaan mararka qaarkood, waxaa kaloo dhihi kartaa lowla Allah, alle hadduusan jiri lahayn, thumma fulaanun hebel na uuna jiri lahayn, waxaas iyo waxaas. Walaa taquuluu ha dhihina lowla Allaahu wa fulaan, Ilaaha iyo hebel ha dhihina, ha israacinina mar walba, wowga iska ilaaliya, thumma ku beddesho wow. Fiihi masaa'ila ku jira oo ah tafsiiru aayati albaqara, fasirka aayat albaqara oo fil andaadi ku saabsanayd ee nidka wixii shirkiga maaragta Ilaahay waxyaalaha la garab dhigo. Athaaniyatu mas'alada labaadna anna saxaabata saxaabadu yufasiruuna waxay ku fasiri jireen alaayata aayadda annaasilati ku soo degtay fi shirki alakbar, aayadaha shirkiga waaweyn ku soo degay bay u daliishan jireen mararka qaarkood Biannahaa aayadahaasi tacummu inay caam yeelayso oy cammimayso al asqara macaa ki yaraa. Aayad shirki weyn ku soo degatay bay mararka qaarkood u daliishan jireen shirkiga yar, maxaa yeelay magacii shirki bay ka mid yihiin. Athaalithatu, midda saddexaadna, ana alxalifa bigayri illaahi shirkun, cidaan Ilaahay in lagu dhaartaana, Alle cidaan ahayn in lagu dhaartaana waa shirki. Alraabicatu, mas'alada afaraadna, annahu idaa xalafa bigayri illaahi saadiqan, qofku hadduu Ilaahay cidaan ahayn ugu dhaarto asagoo run sheegaya, yaa fa huwa kaasaa akbaru ka weyn xagga dembiga min alyamiini alghamuusi, dhaarta wax tiimbisa. Dhaarta wax tiimbisa ee qofka naarta tiimbisaay waa dhaarta qofka Ilaahay uu ku dhaarto asagoo been sheegayo. Yamiinulqamuus baa la yidhaahdaa naartii, dhaartii qofka naarta tiimbinaysa. Taas ayaa muxuu ahaayey annahu idaa xalafa bigayri illaahi saadiqan, hadduu qofku ku dhaarta Ilaahay cidaan ahayn isagoo run sheegaya, fa huwa akbaru ayaa ka weyn, ka dembi weyn min alyamiini alghamuusi, dhaartii naarta qofka tiimbinaysay oo ah qofku inuu Ilaahay ku dhaarto asagoo been sheegayo. Alkhaamisatuna alfarqu bayna alwaawi wa bayna athumma fi lafdi, farqiga u dhexeeya wowga iyo thumma lafdi ahaanta. Baabun kana wuxuu baab u yahay, aan ku darno kii horuu la mid yahay ama u dhow yahay, maa jaa'a wixii soo arooray fii man lam yaqnac, qofka aan ku qancin bilxalafi billaah, Ilaahay magaciisa qofkii loogu dhaartay oon ku qancin maxaa ku soo arooray iyada. Can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, waroydadiiho aabbayaashin ha ku dhaaranina. Lagama fahmaayo hooyooyinkii ku dhaarta, laakiin nebigaa wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin aabbihiis ku dhaaranayo, markaasuu yidhi: war aabbayaashin ha ku dhaaranina, aabbayaashin ha ku dhaaranina, oo xaasaskiinna ha ku dhaaranina, oo hooyooyinkiina ha ku dhaaranina, oo qaraabadiinna iyo qabiilkiinna ha ku dhaaranina. Waxaasoo dhan lama ogolo. Man xalafa billaahi, qofka Ilaahay ku dhaartaana, falyasduq, run ha sheego, Ilaahay beenyuu ugu dhaaran. Waman xulifa lahu, qofka loo dhaarto billaahi, Alla loogu dhaartaana, falyarda, raalli ha noqdo. Waman lam yarda, qofka raalli noqon waaye intii Ilaahay loogu dhaartay, falaysa min Allah, Ilaahay agtiisa waxba kama ah qofkaas. Ma fahmaysaan? Haddii qof Ilaahay uu kuugu dhaarto waa inaad raalli ku noqotaa. Qaacidada fiqhiga waxay tahay albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Nin baa wax isku qabsateen ama gabar baa wax isku qabsateen, waxaa tidhi alaabtaan anaa iska leh, waxay ku tiri anigaa iska leh. Waxaa isula tagteen qaadigii. Qaadiga wuxuu ku leeyahay: aawo qofkii dhahaya alaabtaan anaa iskale, gabadhaan hadda alaabta haysata ku haysto aniga waaye, markhaati la imow. Ma haye markhaati. Haddaa adi markhaati weydo, ayadaa la dhahayaa dhaaro inaa adiga leedahay. Hadday dhaarato hadal dambe ma soo celinayso. Ilaahayow may been ku dhaarato, adiga waa raalli noqonaysaa, li'anno xukunka Ilaahay baa ku raalli noqonaysaa. Wixii iyada dembi ay gashana adigana aakhiraad helaysaa ajarkaaga, ayadana ciqaabteeda maalinta aakhiray helaysaa. Laakiin ma dhehaysid haddii hadda dhaara aa dhahda horey ka dhaaranaysaa sheekho, maxay ka dhaaranaysaa? Waa ogahay inay beenley tahay, beenley ha ahaato, hadday dhaarato waa inaad raalli ku noqon. Hal arrin bay culummadu ka soo reebaan oo waxay yidhaahdeen waxaan macquul ahayn hadduu qofku ku dhaarto laga aqbali maayo. Annagoo habeen joogna hadduu hadda dhaho wallaahi waa maalin, ma laga yeelaya? Lagama yeelayo. Tusaale waxay yidhaahdaan qofaa wuxuu haystaa alaab magaalada, alaabta uu haystana magaalada dhan maba taalla magaalada uu ku nool yahay. Kan ninkaa alaabta ku haysta oo dhahaya alaabtan anaa iskale, magaalada uu ka yimid alaabtan waa laga helaa, laakiin ka alaabta beenta ku haysta magaaladan uu joogo waxaa macluuma inay magaaladan hal xabo oo noocaana uuna oolin, caade iyo dhaqanna ay keen. Marka hadduu dhaarta laga yeel dhaar beena waa taas, waa loo jeedaa, qariinay leedahayoo waa nin been ku dhaaranaya, laga aqbali maayo. Amaa wixii intaa ka soo haray qofku hadduu dhaarto waa inaad aqbashaa. Amase dhan kalena waa la yidhaahdaa, qofaad tiri niyaho waxaas iyo waxaasaad iga samaysay, alaabba waxba iskuma haysatid, laakiin waxaad tiri niyaho warkaasaa iga sheegtay. Hadduu ku dhaho wallaahi kaama sheegin, hadal wuu xirmay. Marka beenaa sheegaysaa iyo dhaartaada waxba kama jiraan iyo wallaahi qofkii loogu dhaarto raalli ku noqon waayo Ilaahay agtiisa waxba kama ah. Nebi Ciise calayhi salaam baa wuxuu arkay nin alaab xadayo, tuug ah. Markaasuu u tegey, markaasuu yidhi niyo alaabta halkan taalim adigaa xaday? Wuuna arkay, indhuhu ku hayay. Markaasuu yidhi wallaahi wallaahi inaana alaab xadin buu dhahay. Nebi Ciise wuxuu yidhi Haddaba runtaa waayo, wuxuu yidhi Ilaahay baan rumeeyey, indhahaygaa beenalayaal ah buu yidhi, indhahaygaa wax beena arka. Marka waa inuu qofku Ilaahay markii loogu dhaarto waa inuu dhaartaas raalli ku noqdaa. Laa taxlifuu, ha dhaaranina dad yahow, biaabaa'ikum, ha ku dhaaranina aabbayaashiin. Man xalafa, qofkii dhaarta, bilaahi alla ku dhaaranayaana, falyasduq, run ha sheego. Waman xulifa lahu, qofkii loo dhaarto bilaahi loogu dhaartaana, falyarda, raalli ha noqdo. Waman lam yarda, qofkaan raalli noqon, falaysa min Allaahi, Ilaahay agtiisa waxba kama ah qofkaa isaga ah. Fiihi masaa'ilaa ku jiro. Aluulaa, midda koowaad, annahyu, reebidna laga reebay, can ilxalafi, dhaaro aan ku dhaaranno, bilaabaa'i, aabbayaasha iyo wixii la midaba. Athaaniyatu, midda labaadna, alamru, farid layna faray, lilmaxluufi lahu, qofkii loo dhaartay bilaahi loogu dhaartay, an yardaa, inuu raalli noqdo. Athaalithatu, mas'alada saddexaadna, waciidu man, goodin loo goodiyey qofka lam yarda, aan raalli noqonin. Hada wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.